Ma isweydiisay sababta uu Turkigu u noqday furaha kaliya ee furi kara albaabada xiran ee Geeska Afrika, xilli quwadaha adduunku ay ku jahawareersan yihiin xalinta khilaafaadka gobolkan? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu dhexda u xirto dhexdhexaadinta laba dal oo deris ah balse cadho badani dhex martay, kuwaas oo kala ah Soomaaliya iyo Itoobiya? Maanta dhuuxa ka bixi warbixintan gaarka ah ee Sirta Media, halkaas oo aan ku falanqayn doono socdaal saamayn weyn leh iyo isbeddelada qarsoon ee ka socda daaha gadaashiisa. Maanta oo Talaado ah, indhaha caalamku waxay ku jeedaan magaalada Addis Ababa. Ma ahan booqasho caadi ah. Waa socdaal uu madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ku tagayo dalka Itoobiya, isagoo xambaarsan ajandayaal culus oo miisaankoodu ka badan yahay inta ay indhaha dadweynuhu arkayaan. Inkasta oo uu yahay safar hal maalin ah, haddana saacad kasta oo uu Erdogan ku bixinayo carada Itoobiya waxay u dhigantaa sannado badan oo saamayn siyaasadeed ah. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey hogaamiyaha Turkiga. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, ma iskaashi dhaqaale oo kaliya ayaa miiska saaran, mise Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo nabad ilaaliyaha rasmiga ah ee marinka istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Geeska Afrika? Si aan u fahanno muhiimadda safarkan, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Xiriirka Turkiga iyo Itoobiya ma ahan mid hadda dhashay. Wuxuu dib u laabanayaa boqolaal sano. Xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Turkigu wuxuu saamayn weyn ku lahaa dhulka loo yaqaan maanta Itoobiya iyo Soomaaliya. Laga soo bilaabo qarnigii 16aad, markii ciidamadii Cusmaaniyiintu ay soo gaareen magaalada qadiimiga ah ee Harar iyo xeebaha Saylac, Turkigu wuxuu mar walba ahaa quwad aan laga gudbi karin oo ku dhex jirta loolanka Geeska Afrika. Maanta, taariikhdaas ayaa dib u soo noolaanaysa, balse weji ka duwan kii hore. Maanta looma adeegsanayo seefo iyo gaashaanno, ee waxaa loo adeegsanayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan Bayraktar, maalgashi balaayiin doolar ah, iyo diblomaasiyad casri ah oo ku dhisan guul iyo guul. Aynu u soo laabanno xaqiiqada maanta taagan. Sida ay sheegayaan ilo wareedyada diblomaasiyadeed ee ay heshay Sirta Media, Erdogan iyo Abiy Ahmed waxay kala saxiixan doonaan heshiisyo dhaxalgal ah. Waxaa ka mid ah heshiisyo dhanka warshadaha gaashaandhigga ah. Itoobiya waxay si weyn ugu tiirsan tahay farsamada Turkiga si ay u sugto ammaanadeeda gudaha iyo kan xuduudaha. Laakiin xubinta ugu xasaasisan ee looga hadlayo madaxtooyada Itoobiya waa xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Xasuustaadu miyay ku caawinaysaa? Horraantii sannadkii 2024-ka, dunidu waxay la yaabtay markii Itoobiya ay heshiis badda ah la gashay maamulka Somaliland. Tallaabadaas waxay kicisay cadhada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna gobolka gelisay xaalad dagaal ka urayo. Halkan ayuu Turkigu soo galay isagoo ah walaalka dhexdhexaadinta jecel. Sannadkii hore ee 2025-ka, Turkigu wuxuu martigeliyey waxa loo bixiyey Baaqa Ankara ama Ankara Declaration. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee labada dhinac la isugu keeno hal miis si xal loogu raadiyo muranka badda. Erdogan, isagoo isticmaalaya miisaankiisa siyaasadeed, wuxuu isku dayayaa inuu Itoobiya ka dhaadhiciyo in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin, halka uu Soomaaliyana ka dhex raadinayo marin ay Itoobiya ku heli karto ganacsi badeed iyadoo aan lagu xadgudbin xuduudaha dal kale. Dhinaca dhaqaalaha, xiriirku waa mid ka qoto dheer inta la moodo. Sannadkii 2025-ka, mugga ganacsiga u dhexeeya labada dal wuxuu kordhay 5%, isagoo gaaray 253 milyan oo doolar. Turkiga maanta waa mid ka mid ah afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Itoobiya. Warshadaha dharka, dhismaha waddooyinka, iyo tamarta ayaa ah meelaha ay shirkadaha Turkigu gacanta sare ku leeyihiin. Laakiin safarkan Erdogan ma ahan mid dhammaantiis qorshihii loogu talagalay u socda. Waxaa jira dhinac madow oo soo kordhay saacadihii u dambeeyey. Madaxweyne Erdogan wuxuu qorshaynayay inuu u gudbo dalka Imaaraadka Carabta kadib booqashadiisa Itoobiya. Balse warka naxdinta leh ee ka soo baxay magaalada Abu Dhabi ayaa beddelay qorshihii hore. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayed Al Nahyan, ayaa la soo wariyey inay la soo diristay xaalad caafimaad oo degdeg ah. Tani waxay keentay in dib loo dhigo booqashadii Erdogan ee dalkaas. Halkii uu ka tagi lahaa, Erdogan wuxuu taleefoonka kula hadlay dhiggiisa Imaaraadka. Labada hogaamiye waxay isweydaarsadeen dareen walaalnimo iyo rabitaan ah in xiriirka labada dal la sii xoojiyo marka uu caafimaadku soo laabto. Madaxtooyada Turkiga oo loo yaqaan Agaasinka Isgaarsiinta ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in labada hogaamiye ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay wada shaqeeyaan, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee ay wadaagaan.
Tani waxayna tusaysaa in Turkigu uusan kaliya isha ku hayn Geeska Afrika, balse uu sidoo kale rabo inuu isku xidho danaha Khaliijka iyo kuwa Afrika. Haddaba, maxay la macno tahay socdaalkan Erdogan ee Addis Ababa haddii aan nahay dadka ku hadla afka Soomaaliga? Waa fariin cad. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo quwadda kaliya ee laga aqbalo labada dhinac ee xuduudka. Wuxuu rabaa inuu muujiyo in nabaddu ay ku jirto gacanta Ankara, halkii ay ku jiri lahayd gacanta quwadaha fogfog ee reer galbeedka. Erdogan wuxuu garanayaa in haddii uu ku guulaysto inuu dejiyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, uu helayo dhabbe weyn oo uu ku maamulo marinka ganacsiga adduunka ee Bab el Mandeb. Itoobiya dhankeeda waxay u aragtaa Turkiga saaxiibka kaliya ee aan ku xirin shuruudaha adag ee xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, taas oo ka dhigaysa xiriirka mid ku dhisan maslaxad dhab ah. Gabagabadii, booqashadan hal maalin ah ee Erdogan ku tagayo Addis Ababa ma ahan mid kaliya ku saabsan saxiixa waraaqo. Waa farshaxan siyaasadeed oo lagu qaabaynayo mustaqbalka Geeska Afrika. Ma laga yaabaa in saacadaha soo socda aan maqalno heshiis rasmi ah oo soo afjaraya khilaafkii badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Mise waa tallaabo kale oo Turkigu ku sii adkaynayo lugihiisa uu ku leeyahay qaaradda Afrika? Wax kasta oo dhaca, Sirta Media waxay diyaar u tahay inay kuu soo gudbiso xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa dhacdooyinka waaweyn. Ha ilaawin inaad ra'yigaaga nagula wadaagto qaybta faallooyinka. Ma u aragtaa Turkiga inuu yahay saaxiibka runta ah ee Soomaaliya, mise waa mid ka shaqaynaya danahiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay Itoobiya? Ku mahadsanid inaad nala joogtay ilaa dhammaadka warbixintan dheer. Anigu waxaan ahay weriyahaaga mar kasta kuu diyaarka ah. Nabadeey ilaa warbixinta dambe.